Gabadhaa saa u quruxda badan baa tahay, maxaa dadkan ku daba dhigay? Iyagoo dhan dufan dufanka iyo xabad suudada iyo kusoo uraysa, maxaa ku daba dhigay? Sugan koofiyadda kuu bedeshay bal.
Astaghfirullah.
Sugan kuu bedeshay, haa, sugan khatar iska dhigay.
Anika carfiyaaye catar la isku shishuwayte.
Soo shushubayna waxaan ku yidhi. Dee afka ha ku tuuranin mar walba, adoo afka ba isaga tuuranaysaa. Anigu xoogaa intaa aqaani waa la dhaafa luuqadda.
Waxaa ku weydiinaa afka mayga lahajad miya ama waa luuqad?
Waa luuqad.
Soo maahan?
May baaba la dhahaaba.
Haa, dadka waxay dhaheen waa lahajad.
May lahjad maaha, waa beentood, waa luuqad, waa luuqadda Soomaaliga oo waxa weeye Soomaaligu wuxuu leeyahay may iyo maxaa tiri wey, waa laba luuqadood. Lahjad hadday tahay, bal adigu hadda ku hadal, hadday lahjad tahay halagu fahmo, cidda aan kula aqoon ma ku fahmayso.
Muxuu ahaa garyaqaana maalin wuxuu dhahay bislaa, wuxuu dhahay afka mayga lahajad waayo, lahajad.
Hadda ma taqaana kiri kiri ki dhalaase, ma taqaana?
Haa.
Maxaa weeye?
Haa, kanaagba soo celi.
Kiri kiri ki dhalaas.
Karkari ka dhalaya ka wade.
Haa, kiri kiri ki dhale.
Haa.
Maxaa weeye af Soomaali ku dheh?
Soomaali ma ku aqaani.
Af Soomaali waxaa weeye doofaar iyo doofaar ku dhalay weeye. Haye, hadday lahjad tahay ma isku soo ekaato kiri kiri ki dhale, doofaar iyo doofaar ku dhala. Haye, kuris geliya kunta aadaa isku aante.
Ceeb waa waxaas ah.
Maya, de waa ogahay inay ceeb tahay. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Ma aqaani.
Waa wax idan daraa sooma? Haye, ma isku mid noqdaan? Lahjad ma aha, waa luuqad. Hadda af dabare ma taqaanaa?
Wax yar.
Dabare waa isagana waa lahjad, waa lahjad kale oo gooniya oo ka duwan Soomaaliya. Marka lahjado badan baa ka jira, luuqado badan baana ka jira.
Laakiin
Lahjad waxaa la dhahaa, lahjad waxaa la dhahaan kuu sheegayaa. Sida tan reer Mudug oo kale ma dhici kardho, wax ma jidho, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. In adeero gacali, Ilaahay baan kuu dhaariyey, iga daa ciyaarta haddi qoto qotayn haddi, in adeero hadda iga daa haddi, in adeero iga daa haddi, in adeero. Taasaa lahjad ah. Lahjad waxaa kaloo la dhahaa waaryahay armada diin iyo islaam iyo dee waaryahay guraxow ardacada iska dhigo, ma garanaysaayo oo annaga iyo lahjad waxaa la dhahaa lahjadaha ay Soomaaliya ku hadasho, waqooyi, Mudug iyo reexamarka. Iga dhaafno, waa soo socdaa, maxaa isla kuuskuususa abo an ma fiirfiirinoosa see camal seenkiyeele abo, iga dhaafno. Waa lahjad. Yahay xaad sheegtay iyo xaggaad u socotaa iyo ma aragtid miya iyo qandhar fulid daran ku qabat iyo af abgaal fiir, waa lahjad. Lahjaduhu marka saas u kala baxbaxaan, ya kud lagu yiri, ya qandhan fildaran ku qaad, iyo muhum mihima, iyo xaad doonayda, iyo xaggaad marowda, iyo inteed, ma fahamti? Waa lahjad. Hadda ogaadeenka cagax si kale ay u hadlaan oo luuqad ah. Kuwan maaragtay North Easternka, markaad kici waan isla kacaynaa, hega kicin. Waa markaad tegaysid waa israacaynaa, hega tegin. Markaad kici waan isla kacaynaa, hega kicin. Waa lahjad dhan oo waxaa looga hadlaa North Easternka. Iyo maxaa masaajidka ka dooni mustawaqa haddaa hayso, maxaa iska dooni masaajidka, maxaa iska dooni yahoy masaajidka Ingiriisa looga hadla. Waa lahjad. Laakiin afka maygu ma ahan lahjad, af Soomaali weeye, laakiin ma aha lahjad, waa luuqad. Dadku waxayay garan laayihiin, waana lahjad.
Caafi miskiinta.
Laakiin hal cilad baa leedihiin. Hal ciladiina ii sheeg, hal cilad baa leedihiin.
Anaga ma hal cilad leh?
Ah.
Anaga cilad maba lihinibo, anaga afkeena leebahay, afkeenane.
Ma afka maaha, cilad kale jirto.
Maxaa waaya cilada kale anaga?
Afka.
Cilad kale ma
Ya.
Anaga ciladeena waxaa oo sidee?
Luuqadiina waxaan ahayn kuma hadashaan. Soomaaligana waa taqaanaan idinkoo yaqaan. Fiiri.
Soomaalida ma aragtee?
Idinkoo yaqaan luuqadda Soomaaliga, idinkoo yaqaan baa qofka ka dhacdaan, arlaadiga baa u gelinaysaan.
Dhegeyso sababta.
Meelika ere, meelika ere. Gabdhihiinana waxa weeye Raxanweyn keliya siisaan, Soomaalida kale ma soo dhex gashaan, waxa ma siisaan. Cunsuriyiin caadiya tihiin.
Aboo fiiri, anaga cunsuri ma nihini. Tan kale Soomaalida ayagaa cunsuri ah. Ani horta been ku sheegay, ani afkaa waa ku hadlaa, keygana waa ku hadlaa, laakiin ani xilligaa bilaabay in ani nin weyn bes.
Waa horaa rabteen xataa, waa horaa rabteen xataa inaad go'daan luuqadda, xataa waxaa u samaysateen Soomaaliya waxba ku darsan. Raxanweyn ma taqaanaa? Raxanweyn waa dad isku tegey. Xataa aniga qoladayda, qabiilkayga dad ka mida oo meesha degan baa jira. Reer maxaad Raxanweynaa jira, wallaahi billah. Dad waxaa jira, waa dad isku tegtegey oo meesha wada degay oo luuqadaa samaystay oo ugu talagalay inay Soomaali ka soo baxaan.
Ariiro runta
Fiiri, Raxan weyn qabiil maaha, laakiin lisaan hadame saas waa qabiil qabiil. Laakiin Raxan weyn waxaa la dhahaa raxan weyn oo isku tagtay weeye oo awood leh.
Eeg Omar, ma ii maqashaa?
Kii magalle.
An horta been ma kii sheego, ana horta aan runta kiin sheega, ana kurikaana kuri nhayna bes ahaa maay dhaba markii oo unana guursadaan, yani qalaqalayda markii un isguursan ma aragne hadhoodii yani sika kale kiin la dhaqamaya, laakiin una kuritaana si kale ma kiin la dhaqamaya, uniyo isfahmaana dhan kasta isku fahmaan, yoona qalaqalayda yo isfahma, unin uni isfahmaan mooshiidiya sababtoona saasay baan kala adana gabrogan una Soomaalida kale isguursadaan, qof kasta jooshiyayo, laakiin
Hadda wataa cunsuriyadda baad igu bilowday, cunsuriyadda baad igu bilowday. Hadda anu luuqadaasa fahmaya marka fahmaane labadeena la isfahmeynayno. Waxaan ka gartay inaad tiri ninka Raxanweynka iyo aniga markaan isguursano waa isfahmaynaa, laakiin ninkaan kale isma fahmaynaan ka fahmi.
Haa, saasaytow. Marka aboo Soomaalida maaragtay, Soomaalida ayaga iska dhib badan. Ani horta adduunka waxaa u jeclaa, ani ciddeeda u jeclaa, been ku sheegay. Ani Soomaali dhan waa ii wada simantahay, Soomaali dhan waa jeclahay, laakiin waa iska dhib badan yihiin. Seeba dadkan kale oo reer Xamarkan waa iska dhib badan yihiin, dadkan kalaa fiican. Dadkan kale horta anaga mabana arki karaan, anagana ma arki karno. Runaa fiican, ma ogtahay?
Maxaa laydii arki laaya?
Ma aqaani dee, wayna caynayna, waan iska celinaynaa. Maxaa hay wayna caynayna gabdheena
Fiiri, fiiri, cay maxay kaa dhimaysaa? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Ya.
Cay maxay kaa dhimaysaa? Fiiri.
Maxaa?
Adoo fiiri, adoo Baydhabo haysta oo Waajid haysta oo Xudur haysta oo Koonfur Galbeed oo dhan degan oo dhulka Soomaaliya barwaaqa soorankiisii, dhulkii beeraha ay ka bixi jireen degan, oo maamul goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo haysta, oo gabdhaha ugu quruxda badan, ugu caqliga badan, ugu maskaxda badan, ugu nadaafada badan Soomaaliya ay kaa dhasheen, dadka ugu caqliga badan, brofesoorada khatarta meesha ay kasoo baxaan Soomaaliya oo PhD haysta oo adduunweynahaas jooga ay kaa dhasheen, maxay cay kaa dhimaysaa?
Boowe, caytin wax igama dhibeyso, laakiin horta anaga sida kale adi TikTok basa aragti moogtahay, anaga sideena kale dadka Baadhawo joogay, anaga dadka horta been ma kuu sheegay, social media horta waa lagu laandheereeyaa, been ma kuu sheegay. Anaga social media anaga wax kasta anaga waa ku laandheereynaa 24-ka. Anaga horta been ma kuu sheegay, dadka kale si fiican ula dhaqmaa marka social media laga soo tago, laakiin social media ani waxaa diyaar u ah 24-ka inaan ku laandheereeyo, aan qabiilkeyga kor ah u qaado, aan 24-ka ciddeeda aan ka shisheego, aan afkeyga hormariyo Soomaali idilko.